Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Isku soo noqod wanaagsan. Ayaamaha waa idinka maqnaay, waa idinka mashquulay, laakiin maanta idin soo noqday. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa waaye qurxintii, waxaa noo sameynayaa face mask iyo scrub isku dhex jiro. Face maskna waaye, scrubna waaye, yacni waxaa waaye two in one waaye, maasha Allah, ama itnain fi waaxid, ama laba shay oo hal shay lee ah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka hore videoga intaa u gudagelin, waxaan idinku codsanayaa videoga inaad like noo saartiin oo like-ta hilmaamina, like-ta ka tegina asxaabteeda qaaliga ee videoga like-ta noo saara. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa aan soo booqatay, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Alaabtan waa asxaabta, alaabtaan u baahannahay alaab basiid ah waaye, guryaheena aan ka helayno, haddana maasha Allah facaal ah oo si fiican u shaqeynayso, wejigeena aad iyo aad noogu qurxinayso. Alaab waxaa wejiga madmadow ka qaadayso, sidoo kale dead skinka, yacni maqaarka dhintay ka qaadaysaa, wejiga whitening siinaysaa, xariiray ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa, yacni taftiixay siinaysaa, way cadeynaysaa wejiga maasha Allah. Alaab waxa waaye fudud, basiid ah oo haddana shaqada ay qabanaysa kaal iska arga oo la yaabaysiin. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabaneynaa insha Allah. Alaabteena isku darsanaynaa. Marka hore asxaabta waxaan u baahannahay xomos, hal qaado weyn oo xomos ah ama hal qaado weyn oo shumburo ah. Xomoska isticmaalaya marka ma aha xomos oo powder ah, ma aha alaabtan kulligeed marka powder ma aha, alaab ani aan soo shiito way ugu talagalay scrub iyo mask labadaba inaan u isticmaalno. Marka iyadoo powder ahna way jirtaa, waa la gadaa. Haddii la rabana gurigaa lagu shiidi karaa, yacni makiinada waxa waaye si xoog laha loogu shiitaa si ay powder ay kuu noqoto. Laakiin tan ani maanta waxaa ugu talagalay inaa scrub iyo maskba labadaba aan ka dhigano. Marka kulligood anaa soo shiiday, powderna ma aha, yacni kastoo adi waxa waaye makiinada aad ma ugu sii shiidin, waxaa ugu talagalay mask iyo scrub inaan ka dhigano. Xomaska marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn. Xomaska asxaabta haddaan idin sheegay faa'iidadiisa, maasha Allah, wejiga saliidda leh horta aad ugu fiican yahay, yacni wejiyada dhanna waa u fiican yahay, laakiin wejiga saliidda leh bizaad maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yahay. Wejiga saliidda leh saliidda uu ka qaadaya, saliidda uu ka yareynaya, saliid dhexdhexaad uu ka dhigaya. Wejiga saliidda leh saliiddiisa wuxuu ka dhigayaa saliid dhexdhexaad ah. Wuxuu kaloo sameynaya xomaska wejiga wuxuu ka qaadaa dead skinka ama maqaarka dhintay, wejiga waa nadiifinaya. Wuxuu u fiican yahay laablaabka wejiga galo iyo miinta iyo waxyaalaha sitadu u fiican yahay. Sidoo kale wejiga midabka u furaya, waa cadeynaya, lamcana waa siinaya iyo dhalaal maasha Allah. Xomaska cajiib waaye asxaabta, aad iyo aad ugu fiican yahay skinka. Waxaa kaloo isticmaalanaya bariis shiidan, hal qaado weyn oo bariis shiidan ah. Bariiskana waxa waaye bariiska cadka ah. Bariiskana marka asxaabta waxa waaye sidii xomaska camal aan soo sameeyey, yacni powder ma aha, powder ma kasoo dhigin, laina waxaa ugu talagalay sidaa hore niigu sheegaba scrub inaan ka dhigano, maski scrub inay noo noqdaan ugu talagalay. Bariiska cad asagana waxa waaye faa'iido badan oo wejiga u leeyahay. Wejiga waa cadeynaya, saafi oo ka dhigaya, nacuum oo siinaya, naacim oo ka dhigaya, sidoo kale wejiga baby oo ka dhigaya bariiska maasha Allah aad iyo aad uu wejiga u qurxiya asagana. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta xabad sooda. Xabad sooda iyadana waxaa waa laisku qurxiyaa maasha Allah, aad iyo aad ay wejiga ugu fiican tahay, skinka oo dhan ay u fiican tahay xabad sooda maasha Allah. Xabad sooda iyadana waxaa waaye wejiga way ratibaysaa, way qoynaysaa, naacim ay ka dhigaysaa maasha Allah. Madmadowga wejiga galay ka qaadaa, wejiga way cadeynaysaa, dhalaalay siinaysaa. Laablaabka wejiga galana way u fiican tahay, waxa waaye laablaabka wejiga galo way ka qaadaysaa, wejiga way taagaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo caano boore ah. Caano boorahana maasha Allah wejiga waa nafaqeynaya, waa kobcinaya, sidoo kale wuxuu ka dhigayaa saafi oo ka dhigaya, nacuum oo siinaya, qurux oo ka dhigaya caano booraha wejiga. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado weyn oo nashe ah ama waraango ama cornflour. Hal qaado weyn aan isticmaalaynaa nashada iyadana maasha Allah. Nashada waxa waaye asxaabta wax badan aan kasoo hadlay faa'iidada ay wejiga u leedahay, skinka oo dhan ay u leedahay, timaha ay u leedahay maasha Allah faa'iido weyn ay u leedahay. Iyadana waxaa wejiga way cadeynaysaa, nacuumay siinaysaa, yacni wejiga way jiidaysaa, waxay aad ugu fiican tahay wejiga saliidda leh. Faa'iidadeeda wax badan aan kasoo hadlay asxaabta. Maaska kasta oo la sameynayo waxaa waaye nashada ama waraangada waa lagu daraa, laino maaskada isku qabataa, isku qabanaysaa, creamy ay ka dhigaysaa, aad iyo aad ay skinka ugu fiican tahay waraangadana maasha Allah. Marka alaabteen waxaan ku qasanaynaa asxaabta hal qaado weyn oo yogurt ah ama zabaadi. Yogurtana waxa waaye plain yogurt waaye, yogurtka cad waaye oo nakhada aan lahayn.
Iyo waxaa kaloo ku qasanaynaa maa ward ama rose water. Intaasaan ku qasanaynaa u isticmaalaynaa. Marka haddana waxaa waaye si fiican u qasaynaa, si fiican in loo qaso waaye, si fiican la isku dhex geliyo si yacni maaskadeena ay si fiican isku dhex gasho. Maanta waxaa waaye asxaabta in maaskadeena kareemi ma ugu talagelin inay kareemi noqoto, la inuu maaska scrub isku dhex jira waaye. Marka waxaa muhiim ah in si fiican aan isugu qasno oo si fiican ay isku dhex galaan. Haddana waxaa ugu dambeeya asxaabta oon ku darsanaynaa saliid loos iyo saliid glycerin. Dhaladan yarta waxaa iigu jira waxa waaye saliid loos iyo saliid oo glycerin isku jira waaye. Wax yaraa marka aan ka isticmaalaynaa, qaadada yarta ah nuskeeda camal aan ka isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa vitamin E oil. Vitamin E oil haddii aa isticmaalin oo kaabsoolka isticmaashiin, waxa waaye laba xabo oo kaabsoola ku darsanaysiin. Gabdhaha wejigooda saliidda leh oo oily face eh waxa waaye saliidda way iska dhaafayaan, iska reebayaan saliidda, laakiin vitamin E ga waa ku darsan karaan. Haddana waxa waaye maaskadeena si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Laazim si fiican la isku dhex geliyo waaye si ay si fiican iskugu dhex galaan. Waa taas asxaabta, maaskadeena saas ay noogu soo baxday. Waxa waaye maaski scrub isku dhex jira waaye. Sida loo isticmaalayana waxa waaye dabcan marka hore wejigaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, wejigaa marsane. Sidoo kale qoorta in la marsado waaye si oo wejigaaga iyo qoortaada isugu ekaadaan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa gacmaha, gacmahana waa u isticmaalaysaa, waa marsanaysaa. Marka waxaa u sugaysaa adiga ilaa ay kaaga qalalaysa maaskada. Markii ay kuu qalasho kadib waxaa ku sameynaysaa massage. Laina maaskadan waxa waaye maaska keligeed ma aha, scrub la jiro. Sidoo kale maaskadan waxa waaye taftiix ay leedahay, wejiga way cadeynaysaa. Maaskaadka wejiga cadeeyana waxa waaye asxaabta massage lagu sameeyaa. Sidoo kale scrubna waaye, laina scrubka laazim waxaa ah in wejiga lagula masaajeeyo, massage lagu sameeyo si yacni scrubka iyo maaskadaba dead skinka ay u qaadaan.
Marka maanta maaskadeena waxa waaye scrub la jiro. Marka hore waxaa sameynaya waa qalajinaya, markay ku qalasho kadib waxaa ku sameynaysaa massage. Waa ku masaajeynaya, si fiican ugu masaajeynaya. Markaa masaajeynaysidna ma aha inaa xoog u sheegatid, yacni waxaa sameynaysaa si khafiifa ugu masaajeynaya. Markaa masaajeysid oo hal daqiiqa meelahaas aa ku masaajeysid kadibna waxaa waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Marka maaskada la iska dhaqana asxaabta waxa waaye maaskada in lagu dhaafo ma aha. Markaa iska dhaqdid laazim waxaa la rabaa inaa u isticmaashid toner, inaa u isticmaashid wejigaaga. Sidoo kale creamkaaga muratibka ah oo moisturizerka wejigaaga inaa u isticmaashid oo yacni maaskada aa ku dhaafin. Sidoo kalena qoorta aa marisid kareemka. Gacmahana waxa waaye haddii uu ku yaalo ee kareemka gacmaha loogu talagalay, maasha Allah, waxa waaye u isticmaal gacmaha. Haddii aa haysanin waxaa isticmaali kartaa kareemaadka kale oo caadiga ah, sida ani hadda kareemaadkan kareem lotion waxaan isticmaalayo oo gacmaha u isticmaalayo. Kareemaadka oo lotionka oo jirka loogu talagalana gacmaha waxa waaye aad ay u qurxiyaan. Marka ani kareemaadkan waxaa kareemaadkan u isticmaalaya gacmaha, maasha Allah. Siiba waxaa aad iyo aad ii cajabiyo, aad u fiican kareemkan oo dacaarta ku jirta oo Vaseline, aad iyo aad u fiican yahay, taftiixuu leeyahay, waxa waaye nacuuman waa siinaya skinka, midabkana waa u furaya maasha Allah. Gacmaha marka kuwaan waa u isticmaalaa. Wejigana waa kana asxaabta, waxaa muhiim ah wejigana toner in loo isticmaalo, sidoo kale kareemkaaga muratibkana u isticmaashid insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta brobeeya, soo brobeeya insha Allah maaskadaanitood, maaska scrubs ku dhex jira waaye, aad iyo aad uga heli doontiin isbuucli haddii aa wadiin maasha Allah, wejigiina isbedelka waa la yaabi doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Videoga like dhaha, share gareena, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya, like-tana waa badiya insha Allah. Like waxa waay horey noo wadaysaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.